Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Marcus Rashford oo ugu dambeyn ku biiray Barcelona. Heshiiska Marcus Rashford oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo 0-0 la dhaafi weyda kooxda kubadda cagta Leeds United kulankeedii ugu horreeyay oo pre-seasonka oo ay galabta ciyaareen, saaxiibayaal. Amorim oo ciyaarta kadib hadlayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, wixii uu ka dhaca ciyaarta. Sidoo kale Manchester United ayaa baahi qadka dhexaa dareemaysa, waxayna haatan diiradda saareen xidiga lagu magacaabo Ederson, iyadoona Ruben Amorim maamulku ku wargeliyey inuu u baahan yahay xidig qadka dhexe ka ciyaara, kaasoo energy badan haaya, qadka dhexena maamuli kara. Haddaba waa kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal, ninkii Alexander Isak ahaa, saaxiibyaal, oo albaabada u furay inuu Sacuudiga u dhaqaaqayna waa kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi kugu xisaab badan suuqa kala iibsiga ciyaaraha iyo wixii ugu dambeeya kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Balse marka hore haddaa YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si oo saaxiibo badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal. Marcus Rashford iyo weliba suuqa kala iibsiga intaanu gudagelin, waxaa dhowaan soo dhammaatay ciyaartii u dhexeeday Manchester United iyo weliba Leeds United, kaasoo ka dhacday dalka Sweden, saaxiibayaal. Labada kooxood pre-seasonka ayay bilaabeen ciyaaristiisii, saaxiibayaal. United intaysan Maraykanka pre-seasonka weyn ee iskugu diyaarinaysa aysan u safrin ayay kulankan soo hormarsadeen, saaxiibayaal, si ay Yurub ugu ciyaaraan. Haddaba kulanka galabta waxaa kusoo wada bilowday saxiixyada cusub ee kooxda, sida ninka lagu magacaabo Matheus Cunha iyo weliba Diego Leon. Qaybtii koowaad 11 ciyaaryahan ayuu macalinka soo safay, qaybtii labaadna 11 kale ayuu soo geliyey. Waa sheekada pre-seasonka. Waxaa inkastoo kulanku baashaal iska ahaa, qaybta koowaad waxa uu soo safay waxa loo arkay line-upkiisa ugu muhiimsan kooxda. Waxaa goosha kusoo bilowday Altay Bayindir, maadaama Onana uu dhaawacan yahay. Saddexda difaace dambe waxaa ciyaarayeen Noussair Mazraoui iyo weliba ninkii lagu magacaabo De Ligt iyo Luke Shaw. Saddexdaas difaac ayaa gadaal isla ciyaarayeen. Wingbackiska waxay ahaayeen ninkii Amad Diallo ahaa iyo weliba xidiga kale ee Diego Leon oo kooxda ku cusub. Qadka dhexe Casemiro iyo Bruno, Casemiro iyo waxaa la geliyey Collyer, wiilka lagu magacaabo dhalinyarada. Bruno Fernandes iyo Matheus Cunha ayaa labada 10 ee kooxda ahaayeen, halka wiilka dhalinyarada ah Obi Martin lagu soo bilaabo weerarka, saaxiibyaal. Qaybtii hore ciyaarta wax micno leh oo saas la sameeyey ma jirin. Kubad ay isku qabsadeen Obi Martin iyo waxaa jirtay Matheus Cunha. Obi Martin darbada horboobsiiyey, banaanka martay. Alabtaasna haddii Cunha u dhaafi lahay, maybe wax kalena noqon laheedaa la aaminsan yahay. Laakiin Cunha waxaa muuqatay driving ballkiisii inuu galabta ciyaarta ka dhex muujinayay, siduu u dhaqaaqayay, saaxiibyaal. Amorim ka hadlan waa kuusoo wadaa. Qaybtii labaad ciyaarta 11kaas waa la bedelay, 11 kale oo cusub ayaa lasoo geliyey, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed ciyaartii qeybihii dambe ayana fursaday heleen, birtay goolal madax ku dhufteen. Ninkii ahaa Kobbie Mainoo oo arkayay adiga goolhayaha kubad kale kasoo celiyey, Heaven wiilka lagu magacaabo Dorgu. Adiga fursado badan ee khasaariya tiim gadaal kasoo galay oo Hojlund uu hogaaminayay. Marka United marka ciyaartan pre-seasonka 0-0 ayay ugu soo dhamaatay, saaxiibayaal. Ciyaarta kabacdi waxaa hadlay Ruben Amorim, wuxuuna sheegay in kulanku iska ahay pre-season, xoogaa lazy nimo ay jirtay. Markii pressna ay sameeyaanna waxa uu dhahay kubaddaa dheer ay ciyaarayeen waa Premier League shaqadoodii. Kooxdu waa koox Premier League kusoo laabatay, reer Premier League ah. Kubadaha long ballkii dheelayeen u dhahay. Marka waxaa yaraanaysa u dhahay legs badan oo qadka dhexaa ma jirin u dhahay, oo kubadda markii ay soo dhacdo ku dagaalama, dibna u xakameeya meeshaas. Marka waxaa laga arka fariin ah in macalinka uu dareemayo baahi qadka dhexe ah. Casemiro ma ku aamini karay qadkayga dhexe oo cad waaye. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay, uu leeyahay kooxda, si dadban u dhahay macalinka, qad dhaxa inay u baahan tahay. Waana xaqiiq Manchester United inay u baahan tahay ciyaaryahana qad dhaxaa. Kubadda xitaa markay gadaal kasoo dhisayaan, difaacyadu meel ay geeyaan ma yaqaanaan, ma haystaan qad dhaxa banooniga inta kasoo qaado weerarka kusoo xiri kara. Marka ninkii Casemiro ah banoonigayba ka dhuumanayeenba, ninba ninuu isku aadinayo ay difaacaya u baasaan, nina ag taagan uu leeyahay tuura, waa kor u tuura. Marka qadkaa dhex United way u baahan tahay. Cashiray u noqonaysaa pre-seasonka macalinka waxyaabaha ka dhidhiman si uu ogaado, si aan laiskugu hoos dhuuman. Marka bandhigii galabta United sidaasuu ahaa, maadaama aysan wax guula soo gaarin, 0-0 ayay kusoo dhamaan, saxibyaal. Ingiriiska kusoo laaban doonaan, kadib halkaas ayay iskaga sii diyaarin doonaan safarka maalinka Talaadada ay ugu safri doonaan Maraykanka, halkaasoo kulamo isxiga, saaxiibyaal, ay kusoo ciyaari doonaan. Horyaalka ayaana markii la soo laabtay dib u furmi doona hadduu Eebe yiraahdo, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga tago ciyaartii Manchester United ee galabta soo dhamaatay, ninkii Marcus Rashford ahaa inta ciyaarta United lagu mashquulsanaa heshiiskiisii waa la kala tuuray, saaxiibyaal. Barcelona ayaana heshiiskii Rashford kala tuurtay, dooq kaloo ka fiican waa ay weysay. Barcelona shiida Sky waa ogtihiin, ciyaaryahan ma iibsan karto. Sidaa daraaddeed United ayaa u ogolaatay xidigan inay amaah ku siiso Barcelona. Amaahdaasi xitaa qasab ma ahan inay iibsanayso Barcelona, waa haddii ay ka hesho ay iibsanaysaa.
Qiimaha ay ku iibsan karto waa meeqa marka? 40-ka xitaa ma ahan, 35 milyan. Taasaa ka dhigan Manchester United inay taagan tahay mar le ninka hayn dhaafo. Sidoo kale arrinta ay Manchester United ay faa'iidada u aragtay waxay tahay xidigan mushaaraadkiisa 12-ka milyan ahba Barcelona wada bixinayso. Manchester United nus dollar ka bixi maayo. Soo sanadka xilli ciyaareedka dhan uu maqan yahay, mushaaraadkiisa u baaqanayay ayay Manchester United u aragtaa faa'iido, meeshaasna ay ciyaartooy kala soo qaadan karto. Sanadka hadduu Barcelona anfaco, 35 milyan laga raban doonaa. Dabcan waa soo celina haddee dhahaane, alaab kalaa jiri doonta umalina 5 milyan 10 milyan oo magdhow ah soo celiya haddane, laakiin mushaaraadkiyaa ka baaqday. Xidigan waa uu ku faraxsan yahay Barcelona, waxa uuna doonayaa inuu Barcelona xirto maaliyadeeda. Koox kalena waa uu iska diiday, saaxiibyaal. Pressureka Premier League dhan inuu u gooyo ayuu ninkan diyaar u ahaa, mana doonayn koox kaloo Premier League inuu ciyaaro. Ninkan Manchester United wuu jecel yahay sida la ogyahay, lamid maaha sida ciyaartooyda kale ee hadda United saaraysay. Marka isaga si walba oo Barcelona ku heli kara United way u fududeysaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Rashford sida uu rabo Manchester United waa u habeysay, isagana sidaanuu ku faraxsan yahay oo Barcelona ayuu rabay inuu aado, riyadiisiina waa loo rumeeyey, saaxiibyaal. Tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa asbuucan gudihii, saaxiibyaal. Barcelona ayuu u duuli doonaa. Wax walba halkaas ay markii dukumentiyada yararkaa la kala dhammaysto ayuu ninka halkaa aadi doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Macalin Hansi Flick ayaana qalinka ku duwan ninka loo keeno. Taa waxay ka dhigantaha marka in Luis Diaz iska dhaafi doonaan. Haddaba Manchester United xidigaa wuxuu noqonayaa shantii nin midkii ugu horreeyey oo ka takhalusta, saaxiib yaal. Haatan waxay u baahan tahay afarta kale ee soo hartay sidai u xali lahayd. Durbo waxaa muuqata Manchester United qorshaheedii ayna striker hesho inay u baahan tahay, marka horena ay ciyaartooydan kala nadiifin, saaxiib yaal. Sancho ayaa loo arkaa ninka labaad ee soo socdo. Antony ayaa sidoo kale isna la filayaa, saaxiibayaal, in dhanka Isbaanishka uu aado, halka Malacia aan la ogeyn halka lagu xalin doono. Sidoo kale Garnacho waa ninka ugu adagaa laleeyahay ugu dambeyn xalkiisa dhibaatada ka imaan doonto, maadaama isagu uuba dalbanayaba inuu Premier League sii joogo, saaxiibayaal. Halkaa markaa kaga tago arrinta xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford, bal waxaa ina geysaan dhanka kale iyo weliba xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Manchester United ay doonaysa inay qadka dhexe usoo qaadato. Haddaba saaxiibayaal, waxaa leeyahay Manchester United ayaa markaan diiradda saareysa sidai u heli lahayd xidiga Atalanta qadka dhex kaga ciyaaray ee lagu magacaabo Ederson, kaasoo Brazil u dhashay, saaxiibayaal. Xidigan waa mid kamid ciyaartooyda la aaminsan yahay inay yihiin qadka dhexe ee ugu enerjiga badan qaaradweynta Yurub, raacashada iyo weliba dadaalka faraha badan markii qadka dhexe ciyaaraya xidigan. Sidaa daraaddeed xidigan ayay United u aragtaan targetkoodin hogaaminaya qadka dhexe si loogu xoojiyo macalin Ruben Amorim. Ninkan 50 milyan ayay ku qiimeynaysaa kooxdiisa kubadda cagta ee Atalanta, saaxiibayaal. Maalmaha soo socdo ayaan la rajeynaya United ninkaa u dhaqaaqdo. Haddaba saaxiibayaal, aan aragna bal xidiga United sida ay kusoo qaadata, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka iyo weliba Newcastle United, Alexander Isak ninkii ahaa, saaxiibayaal, waxa uu kooxdiisii Newcastle u sheegay inuu diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo Sacuudi Carabiya. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayuu albaabada u furaa leeyahay ninkan. Kooxda kubadda cagta Al Hilaal xidigan waxa ay ku baadigoobaysaa laleeyahay inay siiso lacagihii uu iska diiday xidiga lagu magacaabo ninkii Victor Osimhen ahaa. Diyaar u tahay laleeyahay Al Hilaal inay farta ka saarto. Albaabada ayuu u furay, saaxiibayaal, maadaama xidigan uu doonayo inuu lacago fara badan helo. Wararkiian ayaa haatan lasoo warinaya, saaxiibayaal, in kooxda Sacuudiga Al Hilaal, maadaama xidigan uu diyaar u yahay inuu ka tago Newcastle, inay miiska usoo saarto 150 milyan inay ku qaadan karto xidigan lagu magacaabo Alexander Isak. Haddaba haddii Alexander Isak ay qaadato kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, Newcastle United dhabarjab weyn ayuu ku yahay laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama xidigan uu yahay wejigii kooxda oo dhan, ciyaartooydana lagu keenayay, maadaama ninka kooxda lagu dhisay astaanteeda uu ahaa. Haddii ninkan uu baxo, Newcastle United projectigeeda inuu dib u dhac weyn ku imaan doona la aaminsan yahay, saaxiibayaal. Markaasna ay suuragal tahay xitaa xidigaha kale inay meeshaas kaga tagaan, sababtoo xidiga ugu muhiimsanaaba haddii la iibiyo waxay ka dhigan tahay kooxdu inay hor usii socoto ma rabto. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kugu xiisaha badnaa caawa taagan ahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga. Aad baa mahadsantiin.